ኣበይ እኒአ እቲ ሽፈር?
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Ifaaqidaada Wararka. Barnaamijkeenna laba qodob ayaan ku dul istaagi doonaa. Midi waa halganka laga reebay dowlad deegaanka Soomaalida, muwaadinnimada laga reebay dowlad deegaanka Soomaalida, first priority-ga laga reebay dowlad deegaanka Soomaalida, isbeddel doonka Itoobiya oo gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida mid aan xisaabta lagu darsanaynin, qaybna ka ahayn inay halgan galaan ama dalka wax ka xoreeyaan dhanka uga dhigay dowlad deegaanka. Middaasi waxay kuu caddaynaysaa hadalkii Getachew Reda uu yidhi dowlad deegaanka buu yidhi waa dameero. Dameerna wuxuu yidhi kolba ninka buunshaha u dhiga ama maalinkaasi waxsiiya gurigiisa ayay u soo hoyataa, kadibna waa uu rartaa buu yidhi. Deegaankii Soomaalida mar kale ayuu sargaal sare oo dalkaasi Itoobiya caanka ah oon halkan ku xusi doono uu ka dhigay sida dameerahoo kaleete, ayaga inaan lagu xisaabtami karin, muwaadiniin xaqooda iyo xuquuqdooda la raadinayana inayna qayb ka ahayn, laakiin ayagu ay yihiin kuwa sii sugaya inta laga xoraynayo. Yaa laga xorayn? Tiim Etoobiyaana laga xorayn, tiim kaloo Etoobiyaana la duldhigi. Waa qolaba maalin bay qaadan waaye. Maanta buunshihii sargaalkaas iyo maarata isbeddel doonka Itoobiya oo dhammaan oo midaysan yaa buunshihii wada maanta. Maanta dowlad deegaanka ayay rabaan mar kale inay u wadhaan oy dhahaan cuna, annaguna waan raranaynaa. Buunshihina wakaas shaqadii nilay diraan qabta iyo tiimka ay wadaan ay nagu qabanayaan, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale deegaanada Qoraxay weli howlgallo xooggan ayaa ka soconaya. Ciidanka Liyu Booliska iyo militariga oo isla socda ayaa halkaasi bulshada ku nool kulamo la qabanay la yeelanaya. Deegaanka loo yaqaana Laasa Caanood maanta kulan baa ka dhacay u dhexeeyey Liyu Boolis iyo federaalka oo isla socda iyo odayaashii deegaankaasoo la soo ururiyey oo lagu wargeliyey deegaanadan inay noqdeen bahallagaleen. Odayaasha maxaa lagu yidhi maanta? Haddii aynaa soo xaraynin dhalinyarada duurka ku jirtae dadka laynaysa iyo qoryaha hubka waaweyn ee geedaha iyo geela lagu raacayo, hal oday aynaga badbaadi maayo odayaasha deegaanadaasi. Magaalooyinkana dabbaa la qabadsiinba, waa siduu sargaalkii halkaasi ka hadlaya yidhi. Ugu yaraan 20 oday ku dhowaad ayaa maanta gacanta lagu dhigay oo ciidanka deegaanka Soomaalida iyo militariga Itoobiya gacantooda ku jira, oo lagu yidhi dil waxaad kaga badbaadi kartaan hubkii inaad keentaan dadka lagu laayay. Xaaladda deegaanadana waan ka hadlaynaa. Ikhyaaray, barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa noo muhiim. Barnaamijka laygtu way fogaysaa, cadowgana guryahooda ayay ugu geynaysaa. Aynu u gudagalno shacabka deegaanka Soomaalida. Anu ma kala saarayo shacab walaa xukuumad walaa xisbiyo kala duwan oo mucaarada. Urur ONLF ha ugu tun weynaato, ururka ONLF ha ugu tun weynaadaan dhammaan ururada kala duwan iyo xukuumadda iyo shacabba. Maanta waa lagu tuntay, waa lagu tuntay shacabkii deegaanka. Waxaa soo baxay qolyo isbeddel doon aha oo dalka Itoobiya ka soo ifbaxay oo hormuud uu u yahay jenaraal Etoobiyaan ah, jenaraal Etoobiyaan ah oo dhinacaayo waqooyiga ka soo baxay, dhinacay waqooyiga ka soo baxay ayaa wuxuu yidhi: isbeddel doonka Itoobiya ow bishaaraysta, isbeddel doonka Itoobiya ow bishaaraysta, Abiy meesha waan dhaafinaynaa, Abiy waan dhaafinaynaa meesha, dhiig cusubna waan ku beeraynaa Itoobiya, dowlad cusubna waan u dhisaynaa, Abiina maalmo yar ayaan la dagaalami doonaa, kadibna wuu iska carari doonaa. Maalmo yar yuu iska keen caabin doonaa, xabada ridi doonaa, kadibna wuu carari doonaa. Qoomiyadaha dalka Itoobiya dhammaan qolaba inbuu ka soo qaatay, qolaba in ayuu ka soo qaatay. Wuu ku sheegay inay isbeddel doon yihiin oo ay noqon doonaan awoodaha koowaad ee xukunka dalka qaban doona, ama looga mahad celin doono inay halganka qayb ka ahayn, halgankana lagu soo daray. Xataa Canfartii yarayd ee sakaraadka ahayd ee dhowrka magaalo yaryar ee saxaraha deganayd waa lagu soo daray inay halgamayaal Etoobiyaana yihiin, halgamayaal Etoobiyaana inay yihiin baa lagu soo daray. Inay gacantooda waxgoysaa la ogaaday. Laakiin ceebta dhacday, Soomaalidii 15-ka malyan sheeganaysay, Soomaalidii sheeganaysay dhulka koowaad ama labaadee ugu weyn sheeganaysay, khayraadka Itoobiya deegaanka ugu khayraadka badanahayd ee beeraha, qamadida, wax soo saarka, shidaalka, wax walba lahayd, Itoobiya dhexdeeda koob biyo ah ma goyso, koob biyo ah ma goyso. Halgankii laguma soo darin. Halgankii la yidhi Itoobiya lagu xoreynayaa, dowlad cusub baa lagu dhisay, Abiiba Harambey lagu qaadaya, qoomiyadii kaleo dhan way xuseen isbeddel doonka. Jenaraalkaasna wuu hogaaminaya, way xuseen, laakiin deegaanka Soomaalida lama xusin. Deegaanka Soomaalida horay nin baa u sheegay waxa ay yihiin, isagoo aad u xanaaqsan. Ninka la taliyaha u ah Abiy Axmed, Getachew Reda, ayaa horay wuxuu yidhi waagii dagaalkii cuslaa u dhexeeyay TPLF iyo dowladda Itoobiya, yaa la yidhi: ka waran ciidamo Soomaali ah oo Liyu Booliska idinku aad tababarteen ama aad soo saarteen, maskaxdii ka dambaysay aad ahaydeen, ayaa maanta inilii soo diraya oo lale maqalay qabanayaan oo loo durbaantumaya, lale waa geesiyaasha Itoobiya. Qosal intuu ku dhac dhoosha ka qoslaya wuxuu yidhi: kuwaasi waa dameeruu yidhi. Dameer maxaad ku taqaanaa buu yidhi. Dameer koy koy baa la dhahaa, oo dee koy haddaad dhahdo waa uu soo ordayaa, buunshaad u dhigi, buunshahaasuu cuni ama cambuulada gelidaad siisuu ruugi. Kadib 24 la biyo aad saaraysaa, ninba wuxuu saaraba iyo kooraba biyaad ka buuxin, waad ku raran cunahaasada xarig hag baad dhahaysaa, wuu ku horboodayaa. Wuxuu yidhi deegaanka Soomaalidu waa dameeruu yidhi. Dameer hadda hadduu Abi raranaya, rarkan rar baa ka horreeyey, annagana rar baa naga sii horreeyey, Abina rar baa ka dambayn doonu yidhi. Maanta kuwa isbeddel doonka ee yidhi Itoobiya isbeddel baa ka dhacaya mayna deegaanka sheegin, laakiine hadday dhihi lahaayeen liajli Soomaalidu Itoobiya ka mid ma, hadday dhihi lahayen wax la gartay aan lahayn, dalka Itoobiya waa mid bay dheheen. Haddii dadka Soomaaliyeed lama xusin. Marka inaan guumaysi ku jirno dowlad walaa shacbiya ayay caddaynaysaa, innaguna aynaa ogeyn inaan gumaysi ku jirno. Haddaan ogaan lahayn gumaysi inaan ku jiro, sababteed waan danqan lahayn, Etoobiyanana wax ka goyn lahayn. Hadda Aadan Faarax baa noo jooga heer federaal oo Abiy ku-xigeenka la leeyahay. Koobiyaanama gabadha foodayda Oramada Addisaba joogta ayaa garaaci karta, ul bay dabada kala dhici, juu ma dhihi karo, juu ma dhihi karo. Xataa gabadh yaroo gurigiisa xaaqda ee jaariyadda Oramada shaqada kama caydhin karo Abiy Axmed, aandhaho Aadan Faarax shaqa kama caydhin karo. Gabadha Oramada ee gurigiisa jaariyadda ka aha Aadan Faarax shaqa kama caydhin karo, shaqadiisu waayi. Marka Soomaaliya waan ba'naye, fadhiga ka kaca. Dhankaa iyo waxaan aaday gobolka Qoraxay iyo deegaano kaleetaba. Ciidanka Itoobiya xuduudahaasi way isku ballaadhiyeen. Dadkii deegaanadaasi waa la uruurinayaa, dhaqankii waa la uruurinayaa. Sirdoonka Itoobiya waxay dhaheen halkaasi hub culus baa soo galay, hub culus ayaa soo galay. Maanta 18 oday ayaa Laasa Caanood lagu qabtay. Intii baadiyaha looga kala yeer markay yimaadeen waa la jeebayey qab. Itoobiya shidaalkay difaacanaysaa. Waxaa la yidhi suugga iyo dhashiikaha aad soo geliseen dalku inuu ceel shidaala soo saaray mayna ogeyn. Haddayna hubkaasi keenin iyo da'yartii xabadda ridays, idinka dhan birta aynalaga aslayaan, birta aynalaga aslayaan. Xaaladdu way adag tahay. Soomaali Itoobiya shidaalkeeday difaacanaysaa, dadkii iska lahaana waa horay dullaysatay. Soomaalidii kalaa loo socdaa. Ikhyaare, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Maxaan barnaamijkeena inta ay kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamijka kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.